Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Beesha Carab oo mar kale afka furatay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo doorasho la sugaayo in loo dureero, laakiin dadku ay aaminsan yihiin in doorashadaasi khayaano ay ku jirto oo Muuse Biixi Cabdi oo khayaano uu ku guulaysan karo loo malaynayo inuu dhigay, maadaama dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin Master Biixi inuu khayaano badan yahay, dagaalna uu abaabulayo ee uu doonayo Somaliland inuu dagaal afka u geliyo, ayaa beelihii joogay ama deganaa Somaliland waxaa soo baxaya beelo aan caban jirin in ay cabasho idaacadaha la yimaadaan. Beesha Carab ama Arab, qofba siduu u yaqaano, oo degan magaalada Hargeysa, Somaliland u dhalatay oo Isaaq ah, ayaa iyadu afka furanaysa maalmihii u dambeeyey. Waxay leedahay isbaarooyin ayaa la dhigtay oo beelbeel baa loo dhigtay Somaliland. Isbaarooyinka ay dhigatay dowladdu way beelaysan tahay. Waxaa weeye hantideenna ayaa duulaan lagu yahay, waanu dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa Muuse iyo xukuumaddiisii, waxba reebi maayo, sidaasi ayay ku hanjabayaan. Waan idiin sii dayn doonnaa. Balse laakiin isla magaalada Hargeysa dad masaakiin ah oo danyar ah meel ay ku ganacsanayeen ayaa macnihii shaqaaqo ay ka dhacday maalintii shalay ahayd, kadib markii la yidhi waxaa laga dhisayaa 26-ka Juun xarun ama taallo, taasoo ay ka biyadiideen dadkii marasta ahaa ee meesha ku ganacsanayay ee shacabka ahaa. Xildhibaano golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa la xiray. Maxamed Mooge, Axmed Mooge wiil uu dhalay ee Cabdikariin oo la yidhaahdo, oo ah maayirka magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa, ayaa eedda dusha loo saariyey isaga oo ku xidhan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastoy ahaataba, ee qaylada meeshaasi ka soo baxday waxay muujinaysaa Muuse Bixi inuusan waxba xeerinaynin. Bal waxaanu daawan doonnaa beesha Arab oo iyadu tilmaamaysa in isbaaro beelaysan qarankii Somaliland gudihiisii la dhigtay.
Xaqsoor baan yeelnay tan ilaa wargacliye dhagaxaa naqaanaayo qorigaba ma soo gelayso doorashiyo sanaaduuq waxa la wataa aanu arabka saxiix aanu arab raalli ka hayn.
Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muusowe.
Garanaysa arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee, saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi.
Sanadkan sanad doorasho maaha, dadka yaa la waalin. Doorasho no, doorasho no.
Muusow maanta way ogadeen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey. Annaguna dee adeer waxaanu samaynaa annagayna jirtaaye.
Wadankanna annagaa u soo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey.
Dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka taline, Muuse kama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqa. Barakaatu, waa aad iyo aad baa idin salaamayaa dhallinyarada halka isugu timi ee Arab weyne. War waxaan leeyahay dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka taline, Muuse kama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqay. Waar ma garateen? Markaa waxaan leenahay doorasha ma jirtee, ha isxiijin Muuse dhiyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanadkan sanad doorasho maaha, dadka yaa la waalin. Doorasho no, doorasho no, Somaliland doorasho no. Sanad doorasho maaha, waa sanad difaac, difaaca qaranka loo diyaar garoobo. Wax doorasho dalka sanadka afraadta ka dhacaysa ma jirto, dadka yaa been loo sheegin.
Muusow maanta way ogadeen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey, ma qormaso. Annaguna dee adeer waxaanu samaynaa annagayna jirtaaye, dee maalinba sidaa noola hadline doorasho xalaa ma jirto. Muusow ninkii isku yimaada ee soo qaata dee doorasho ka hadla dee asigiiyo danihiisa jirtaa, annagu waan cunanaa baanu leenahay. Wax la idhaa doorasho jirtaa ma jirto. Nin walaba gobolka agoosa dee annagu tan baa lena faraha ka taagtaagnaaye. Muusowe waad garanaysaa arabkuna wuxuu gudiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee, saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi. Aad baan idiin salaamaya.
Calaykum. Waxaan qabaaq ugu diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wax doorasho laga qabanaya Somaliland ma jirto. Haddaan nahay dhalinyarada Carab, Muuse kuwii ku soo saaray waanu Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muuse we.
Waxaan leeyahay doorasho aanaan ogolayni dhici mayso haddaan nahay beelweynta Arab. Waddankanna annagaa u soo halgannay, dheefteenna Weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey, tanna waxaa la doonaya halkii oo kale la mariyo. Waxaanu arag ogolayn waddankaa ka dhici maayo.
Xaqsoor baanu yeelnay tan ma yeelnaa wargacli dhagaxaa naqaanaayo qorigaba ma soo gelayso doorashiyo sanaaduuq waxaa la wataa aanu arabka saxiix aanu Arab raalli ka hayn lamama qabanayaba. Raaca anagaa haka guureen Hargeysa anoo goosanna wixii ka yimid Burciyo, wixii Gebile muusoo Gebile qabaabu Hargeysa annagaa iskaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu yahay Abshir Yuusuf Daahir oo halkan taagan degmada Axmed Dhagax, oo anay dhalinyaradii Arab soo kacaysay. Iyo waxaan leenahay anagu Muusow, doorasho aanan halkan ka ogeyn oo aan degmada Axmed Dhagax kala socon dalkan ka dhici maysaniyo, oo sharciga aan waafaqsanay dalka ka dhici maysaniyo. Niyo ururkii Xaqsoor xagga mari baan ogeyn. Niyo Muusow, waxaan leenahay niyo doorasho aan dalka halkan laga ogeyni niyo ka dhici mayso Muusow. Degmooyin kale loo horumarinayo dhaqaalahooga, wadooyinkooga, dalkan doorasho ka dhici mayso, mana ogelin doorasho aan nala yeelin inay dhacdo.
Wax doorasho dhicaysaana ma jiro.
Uga jeedinaa madaxweynaha Somaliland ilaahay sanadkan aan doorashadii ka dhacay Gooja Cadada tega Gooja Cad.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dalkan doorasho aanaan ogolayn ka dhici mayso, mana yeelayno. Annaga dadkii wax loo yeedhinayna ma nihin. Arab baana la yidhaahdaa, waxbana looma yeedhiyo. Haddaad namoodaysa dadkaad wax u yeedhinaysana, kuwa annagu ma nihin, waanaad ku soo hungoobaysaa deegaamadayda.
Xildhibaan Barkhad Batuun, Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu ka hadlay danaha Arab buu ka hadlay, hadduu siyaasad ku doonayo iyo haddaanu ku doonayn, waana jaanis uu ka helay dadkii matelayey ee dadkan Arab matelayey xukuumadda. Kii Baligubad wuxuu noqday custom Arab buu noqday. Customka Balcabana waxaa leeyahay custom Sacad Muuse buu noqonayaa. Customka ina Guuxaana wuxuu noqonayaa custom Ciidagalaa. Sidaasay wasaaraddii maaliyaddu ay u wadaa inay waxa weeye customadii ay u magacowdo, customka Kalabaydhna ay tidhaahdo waa customkii qaranka. Halka waxaan doonaya inaan idinka soo gudbiyo dhowr qodob oo ku saabsan gobolka Hawd, arrimaha gobolka Hawd. Qodobka koobaad een doonaya inaan idinla wadaago xukuumaddana, shacabka gobolka Hawdna aan la wadaago, halkan fariin uga diro, waxaa ka mid ah: shacabka gobolka Hawd waxaan u sheegayaa in la wado custom cusub oo laga dhisayo magaalada Bale Cabane, taasoo caqabad ku ah customkii hore Beligubadle ka dhisnaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay noqotay oy customadii ka dhigtay waxa weeyaan meel walba inuu custom noqdo. Waxaanu leenahay oon wasaaradda maaliyadda leenahay, customka Baligubadle waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu horena waanu u ogeyn inay waxa weeye caqabad ku tahay, maantana waxay ku dartay inay Bale Cabane custom ka dhisto. Ina Guuxaa oon ogeyn waxa weeye inay custom ka dhistay, haddana maanta ay wadwado inay custom ka dhisto Bale Cabane. Marka waxaanu leenahay wasaaradda maaliyadda, customkii Baligubadle wuxuu noqday custom Arab buu noqday. Customka Bale Cabane waxaa leeyahay custom Sacad Muuse buu noqonayaa. Customka ina Guuxaana wuxuu noqonayaa custom Ciidagalaa. Sidaasay wasaaraddii maaliyaddu ay u wadaa inay waxa weeye customadii ay u magacowdo, customka Kalabaydhna ay tidhaahdo waa customkii qaranka, customka Beligubadana ay laba custom ka garab samayso. Arrinkaasi wuu jiraa. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu si deg deg ah uga jawaabto arrinka. Arrinka labaad ee aan ku darayo waxa weeyaan, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo mahadnaq xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Barkhad Jaamac Batuun, oon leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay baahiyaha gobolka Hawd iyo deegaanada beesha Carab ee aad ka hadashay. Qodobada ugu muhiimsan eed ka hadashay waxaa ka mid ah iskuulka loogu magac daray suldaankii guud ee beelaha Arab ee dayacan, ee macallimiintu bilaa payrollka ay yihiin, ee ay ugu carareen bilaa payrollka ay ugu carareen, ee waxa weeyaan dayacan. Waxyaabaha kale waxa weeyaan waxaanu dhaliilaynaa qof kasta oo waxa weeya dhaliilay xildhibaan Barkhad Batuun. Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu ka hadlay danaha Arab buu ka hadlay, hadduu siyaasad ku doonayo iyo haddaanu ku doonayn, waana jaanis uu ka helay dadkii matelayey ee dadkan Arab matelayey, xukuumadda ku matelayey, madax dhaqameedkii. Markii la waayey cid ka hadlaysa waxa weeye danaha beesha Arab, dee qof kale inuu ka hadlo waxa weeyaan waa loogu mahadnaqayaa, qof kale waa walaalkaaya waa loogu mahadnaqayaa. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeya waddada Bale Cabane Hargeysa ka tegeysa ee Sayla maraysa ee laga duwayo Baargo, inta laga duwo waxa weeye Bale Cabane halkaa la geynayo. Magaalada Baargo wuxuu ka mid yahay degmada Sayle ayuu ka mid yahay. Waxaanu dhaliilaynaa cidda waxa weeye qorshaysay waddada ka tegaysa Hargeysa ee Sayla maraysa, haddana waxa weeye ka leexanaysa Baargo iyo halka ku yaal intay ka leexato halkaa Balle Cabane ka tegaysa.
Waanu dhaliilaynaa waxa weye qof walo waxa weye sida Balle Cabane wuxuu ka degmada Baargo waxay ka tirsantahay degmada Sayla, deegaanada Subeer Celina waxa weeye degmada Saylina waxay degmo ku tahay deegaanada Subeer Celi, waxa weeye ayay ku tahay, ayay deegaan ku tahay. Haddii waxa weeyaan waddadaa laga duwo Baargo iyo masaajidka, waxaanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala degmada Sayla ayaanu ka tashan doonaa. Qodobka u dambeeya ee aan ku soo gebagabaynaya afraad waxa weeye nimanka madaxda ah ee waxa weeye xukuumadda ugu jira beesha Carabi waxay caadaysteen inay xilalka ka qaadaan beelaha yaryar ee Arab ee midhmidhka ku leh, waxa weeyaan xilalka kuleh, midhmidhka ku leh xukuumadda, sida beesha Gelqonof oo waxa weeye hal agaasimo waaxeed ku lahayd waxa weye xukuumadda dhan oo laga qaaday, iyo beesha Xuseen Haashin oo iyaduna hal waxa weeye komishineer ku lahayd dowladda hoose ama hal xubin ku lahayd. Waxaanu aad u dhaliilaynaa qolada xukuumadda noo matesha ee beesha Arab ku matesha ee beelihii.